Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu xusayay dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimada gobolka Cayn iyo qaar ka mid a waxgaradka Buuhoodle oo soo dhoweeyey munaasabadan maanta sida weyn loogu xusayey dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid a culimmada iyo sidoo kale waxgaradka Buuhoodle ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay inay tahay maanta maalin weyn, islamarkaana si weyn loo xusayo dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabada lagu weynanayo xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa lagu qabtay Masjid Arowd ah oo ka mid ah masjida weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
يا نبي يا إمام الحرمين. حرمين سيدنا سيغفرون الأسماء صفتي يا نبي يا إمام الحرمين. حرمين محمد محمودنا مرادنا لقائه يا نبي يا إمام الحرمين. حرمين سلام عليك سيدي.
Islaamka iyo waxyaabaha muqadasaadda, kitaabka Qur-aanka in la xaqiro ama maaragtay wax laga sheego ama loo dhowaado waa lagu ridoobaya. Dadka muslimiinta ah ee maanta caalamka ku nool, gaaladu waa wax awood daran weeye, waa wax awood iyo waxaan maanta ay maaragtay haystaan maadiga waxba inaan lagu kadsoomin, ha la iska celiyo oo ha laga dareen celiyo. Oo waxaan kaloo aan fursadna uga faa'iidaysanayaa madaxda iyo xukaamta muslimiinta. Waxa ninka ugu horreeyey ka dareen celiyey, ka badheeray, wuxuu ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha Turkiga waxaan leenahay Allah ha ciseeyo, Ilaahay ha ciseeyo, kursiga Allah ku raajiyo, cimrigiisana Allah dheere. Turkiga Allah ciseeyo, Allah ciseeyo, Ilaahay kursiga Allah ku raajiyo. Waxaan leenahay xukaamta muslimiinta kuwii kale yara ku raacay ka dareen celiyana iyagana Allah ciseeyo.
Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam faraxsanaan aynu ku faraxsannahay dhalashadiisii iyo soo diriddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray, iyadoo aynu muujinayno jeclaanta nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam aynu jecelnahay. Allaha masaajidkan barakaysan iyo halkan barakaysan isugu keenkeenay ayaynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ka baryaynaa inuu sunnadiisa ina waafajiyo, maxabadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyo. Walaalayaal, haddaba nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam inaynu jeclaannaa waa shay waajiba oo iimaankeenna ka mid ah oo ina anfacaya.
ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala saddex kelmadood inaan uga qayb qaato munaasabadan qiimaha badan ee lagu weynaynayo dhalashadii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Midda koowaad waxay tahay, waxay ku soo begantay maanta munaasabadda rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ama dhalashadiisu xilli ay acdaada islaamku iyo cadowga islaamku oo ay ugu horreeyaan Faransiisku ay aflagaada iyo cay u geysteen nebigeenna. Mana aha maanta kow arrinkaasi, in badan ayay soo socotay oo waxa weeye diinta islaamka iyo rasuulkaba aflagaado loo geysanayey. Waxaan garan karnaa xilligii ay dacwaddiisa iyo risaalada rasuulku ay bilaabantay sidii loo dhibay iyo dhibkii uu la kulmay.
ورضي بالحمد شكرا له من خلقه، له حمده وامتنانه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد شمس الضحى بدر الدجى كهف الوراء مصباح الظلم جميل الشيب شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين سراج السالكين شمس العارفين محب الفقراء.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
البدر علينا واختفت منه البدور مثل حسن ما رأينا قد يا وجه السرور.
Tagay dalkiisa kii buura dahab iyo daaraha adduunyada aakhira ka doorto, dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyo, diinta iyo caqiidada nebigii u diriree, daa yaa xabiibi, duco iyo salaamba ha noqdeen dushaadeed. Wadku waa Madaale adduunyada dusheedana daljalaalka mooye cidba looma daaye kii dhaxalka.
ومما يكون. اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون. صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.